Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiina barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, oo ay noo tahay sanadkeenii lixaad, habeenkiisii ugu dambeysay, toddobaadkii ugu dambeeyana daawadaasha jecelna haddii bidmo inaynu isku macsalaamayna hawada. Aynu kaga mahad celinayna dhammaan meel walba caalamka joogan sida wanaagsan ee barnaamijka ay uga qayb qaateen 6dii sano ee ay sanadkan lixaad inoo tahay ee ugu dambeysay. Meel baad caalamka joogtaan, kusoo dhawaada qayb kale oo xiise leh, iyadoo caawa barnaamijka saddex qaybood uu ka koobnaan doono. Qaybta koowaad aanu jecelnaha fursad inaanu siinay badan oo kamid a qoraaladaad inoo soo qorteen toddobaadyadii tagay iyo weliba caawa iyo weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey, fariimaha, fikradaha, aragtiyada intaba aan jecelnahay barnaamijkeena caawa inaynu fursad aynu u helno haddii ay beedmo. Qaybta labaad ee barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay, sidaan hore kaga ballan qaadnay, muuqaal yar oo kooban oo ku saabsan qaar ka mid a sawiradii kala gedisnaa idinoo soo dirteen ee ku habboon barnaamijka. Inkastoo ay badnaayeen haddana, laakiin intaynu ka gaarno ayaanu soo koobaynaa haddii beedmo. Waa qaybta labaad ee barnaamijkeena caawa, iyadoo qaybta saddexaad ee barnaamijkeena caawa haddii beedmo ay ka mid tahay su'aalo yar oo kooban oo aynu horodhac ahaan aynu ku yara furan doonno. Qaybta dambena ay noqon doonso mahadcelinta iyo weliba salaanta ciidda oo aynu hawada u marsiin doonno asxaabta iyo dhammaan intii barnaamijka ku xirneed meel walbay caalamka ka joogaan iyo ehelada iyo qaraabada. Ilaa iminka magaalada ta London waxaynu ku guda jirnaa waqtigii soonka. Guud ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Africa iyo wadamo kale oo caalamka waxay u tahay waqtiga afurkanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Ilaa iminka ma hubna inay tahay ciid, waynu ogaan doonaa haddii beedmo. Waqtiga magaalada ta London waa 4:30. Guud ahaan Geeska Afrika iminka waxay u tahay 6:30 oo fiidnimo, waa xilligii afurka. Laakiin magaalada ta London waxaa inoo haray saacado badan, weli waynu soomannahay, iyadoo aan rajaynayna haddii beedmo qaybaha dambe ee barnaamijka iyo weliba wararka dambe inaanu ku ogaano inay berrito ciid tahay oo jimcaah iyo in kale haddii ay beedmo. Intaa ka badan waxaanu si gaara caawa barnaamijkeena ugu mahad celinaynaa xawaalada Taaj oo sidii horey u ballan qaaday abaalmarinta gaarsiisa dhammaan intii ku guulaysata barnaamijkeena, iyadoo berrito haddii beedmana qaarkood la gaarsiin doono daawadayaasha shalay iyo maantay iyo doraad ku guulaysta barnaamijkeena subaxda hore, si aynu abaalmarinta u dhammaystiran sidaan hore u ballan qaadnay si ay ugu ciidaan. Daawadayaashaas ka sokow, xawaalada Taaj oo barnaamijkeena sanadkeenii lixaad ay inoo tahay, islamarkaana abaalmarinadii iyo dhammaan ballantii ay sameeyeen fuliyeen oo kaga mahad celinayna maamulkeedii iyo shaqaalaheeda. Ayaan sidoo kale waxaan jecelnahay qaybaha dhexe barnaamijka inaynu caawa ku daahfurano fariimaha, fikradaha iyo aragtiyada kala gedisanad inoo soo dirtaan, in badan oo ka midana run ahaantii ay dhiirigelin ahaayeen oo aynu kaga mahad celinayno meel walbaad caalamka joogtaan. Fariimaha ina soo gaaray meel walba caalamka joogtaan run ahaantaan lasoo koobi karin oo kumanaana, laakiin intaynu ka gaarno waxaa ka mid ah, waan jeclaa laba ilaa saddex qofood inaan ka bilaabo. Sahra Ismaaciil waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena daawanaysa, iyadoo joogta magaalada Hargeysa. Toddobaadkan gudihiisa ayaa inoo soo dirtay qoraal aad u dheer iyadoo joogta magaalada Hargeysa. Saare Ismaaciil iyo asxaabta la joogtay run ahaantii magacyadooda lasoo koobi karin waxay leedahay: barnaamij Kulan Wax Kororsi sanadkaygii lixaad ayaan ku xidhanahay, in badan baan ka faa'iida bay leedahay, laakiin waxaan codsanaynaa fadlan sanadka toddobaad hadiiba la nool yahay oo barnaamijka la sameeyo in fadlan waqtiga la kordhiyo. Waxaan sidoo kale codsanaynaa bay leedahay Sahra oo joogta magaalada Hargeysa in dhammaan in badan oo ka mid a daawadaasha ay dareemi karaan in la keeno bay leedahay gudihii dalka. Saare codsigeeda iyo codsiyo kala gedisan oo kuwa lamid oo aynu soo gaaro aynu kaga mahad celinaynaa. Waxayna u ducaysaa dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadatay, maamulka iyo telefishinka iyo shirkadda barnaamijka fuudeysay iyo weliba bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi oo aynu kaga mahad celinayna. Sahar, fariimahaad soo dirtaan ma lasoo koobi karo, laba ilaa saddex qofood sidaan hore u sheega. Caawa waxaanu jecelnaa fursad inaanu siino, maadaama su-aalaha aynu kusoo qaadanayna barnaamijka caawa ay kooban yihiin oo ay tahay maca salaameyntii iyo gabagabadii barnaamijkeena caawa. Haddaan ka gaarsiiyo daawadaha, waxaa la yihahdaa Cabdirisaaq Cabdiraxiin ayaa la Cabdirasaaq Cabdiraxiin oo kamid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaya in badan. Waxaan ku suganaha buu leeyahay magaalada London. Waxaan aad u jecelaha buu leeyahay barnaamijkan. Run ahaantii in la geeyo gudihii dalka waa fikir wanaagsan, laakiin waxaa inta iiga muhiimsan buu yidhi in barnaamijka aad wax badan u faa'iidaysan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkiini lixaad inaa wadiina ay tahay dhabar adeeg. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadaheena Cabdirasaaq oo jooga magaalada ta London. Laba ilaa saddex qofood haddaan ku daro, run ahaantii sidaan hor u sheegay caawan jecla fursad inaan siiyo daawadaasha meel bay caalamka joogaan, khaasatan fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo qoraalada kala gedisan aad inoo soo dirteen oon idinkaga mahad celin, in badan oo ka midna ay dhiirigelin tahay. Ifraax waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaysa. Waxaan joogaa bay leedahay oon ku xirnaa barnaamijka 5tii sano ugu dambeysay. Sanadkii ugu horreeyey maanan ogeen, 5tii sano ugu dambeysay oo sanadkan ay lixaad inay tahayna waan ku xirnaa bay leedahay. Ifraax waxay joogtaa magaalada Ottawa ee caasimadda waddanka Canada, ka mid a wadamada fariimo badan ay naga soo gaareen daawadayaasha jooga. Waxaan habeen leedahay ganacsatada Soomaalida jooga waddankaas. Run ahaantiina barnaamijka aad baan ugu xirannahay inagoo badan oo asxaaba. Dhammaanteen waxaynu rajaynaynaa guul sanadka toddobaadna waynu sugaynaa in barnaamijkan aad sii ballaarisiin. Ifraax oo joogta magaalada Ottawa ee waddanka Canada.
Caawa waqti badan baynu haynaa fariimaha iyo fikradaad inoo soo dirtaan sidaan hore u ballan qaadnay intaan ka gaarsiin karaya jecel bal markaan inaan kusoo daro. Ikraam Maxamed waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia. Ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku xirnaa sanadkeygii lixaad bay ii tahay bay leedahay, inkastoo aanan nasiib u yeelan bay leedahay Ikraam markay timaado qadka telefoonka, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan in badan ka faa'iidaysto. Waxaa guriga ii yaalla bay leedahay buug aan ka qoray su'aalaha iyo jawaabaha kala gedisanay sanadkoo idil, aan run ahaantiina inkaga mahad celinayno oo aan markaan waqti helaba aan akhristo marka aan meelaha gawaarida ama baabuurta aan saaranahay. Ikraam oo joogta magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia, aad si aad ba umahadsan tahay. Qadadkan jeclaa fursad inaan siiyo iyadoo aan xasuusinayo su-aaluhu inay caawa kooban yihiin, qadad koobanna aan qaadan doono si qaybaha dambe ee barnaamijkan ugu holno macasalaameynta iyo hawada inaynu isku macasalaamayno. Qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa iyadoo su-aaluhu ay kooban yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaa joogtid?
Magacaygu waa Abubakar Ismaaciil Cali oo jooga magaalada Muqdisho.
Abubakar Ismaaciil oo ka mid a daawadaasha barnaamijka. Abubakar, waxaad tahay daawadihii nasiib ku yeesha barnaamijkeena sanadkeenii lixaad iyo weliba habeenkii ugu dambeeyey oo aan filayo in badan inaad ku xirnayd.
Waa muddo badan sugay.
Muddo badan baa sugaysay, laga yaabeena in badan inaad ka faa'iiday Abubakar.
Waa markii ugu horeysay, markii labaad waa ii suura gasho.
Sax.
Laakiin weli kumaan guuleysan, haddaan rajeynayna ku guuleysan.
Waayahay, Abukar ayaa lagu yidhahdaa oo jooga magaalada Muqdisho, soo maa?
Ha.
Waayahay Abukar, waanu jecelnaa bal markaana xagga su-aalaha inaynu gudagalno, iyadoo su-aaluhu caawa ay kooban yihiin, qadadkuna ay kooban yihiin, daawadayaal badan aan la qaadan karin, iyadoo waqti aan rabno inaan siino fariimaha, fikradaha, aragtiyada kala gedisan iyo weliba qaybta ugu dambaysa macasalaameynta. Ayaan jecelahay su-aasha ugu horreysay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa Abubakar ayaan jecelahay in aan weydiiyo. Su-aashaas ayaa waxay tahay, daawadaashu sida shaashada barnaamijka iminkaba ay ka arki karaan, waxaad sheegtaa Abubakar magaca dalka uu wadanka Bolivia uu ka qaato xorriyadiisa. Wadanka Bolivia wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda South America. Marka wadankaasi wadankee ayuu xorriyadiisa ka qaatay? Xarafka A ma wuxuu ka qaatay wadanka Faransiiska, xarafka B wadanka Spain, xarafka C wadanka UK ama Ingiriiska, xarafka D wadanka Talyaaniga? Afartaa wadan mid ka mid ah ayuu wadanka Bolivia uu ka qaatay xorriyadiisa. Abukar, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi adoo ka faaidaysanaya.
Wixii su-aasha?
Waayahay, waqti uu kugu socdaa. Bolivia wadankee xorriyadda ka qaadatay? Faransiiska miya, ma Spain ba, ma UK ba, mase waa Talyaaniga?
Waa Spain.
Aad iyo aad muhadsan yahay Abukar oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijka u suurta gasha mar kalena nasiibkan uu nasiibku u yeeshay, laakiin aan jecelnahay inaanu aragno dadaalkiisa. Wuxuu leeyahay Bolivia wadanka uu ku yaalla qaaradda South America wuxuu xorriyadiisa ka qaata buu leeyahay wadanka Spain, xarafka B. Aynu aragno haddii su-aashiina weydiina Abukar uu saxay. Hambalyo, hambalyo, waa wadankii Spain oo ah wadan ku yaalla qaaradda tan Yurub. Wadanka Boliviana wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystii dalkii Spain. Abukar su-aashiisa ugu horreysay waa uu saxay, sida xawaalada Taaj barnaamijkeena fuudaysa ee ballan qaadayso. Haddii Abukar labada su-aal ee soo socota uu saxo, wuxuu heli doonaa go'aanka ah inuu barnaamijka sii watay in kale, islamarkaana laga yaaba inuu abaalmarin qaato. Abukar, su-aashaadii koodaa saxday, waan filaya su-aasha labaad diyaar ina u tahay.
Insha Allah diyaar ana.
Waayahay, su-aaluhu way kala gedisan yihiin. Su-aasha labaad ee usoo baxday daawadaheena Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaasha ay ka arki karaan. Abuukar, waxaad sheegtaa magaca gobolka ay magaalada Garowe ay u tahay xarun. Magaalada Garowe ma waxay xarun u tahay xarafka A gobolka Bari, xarafka B gobolka Sool, xarafka C gobolka Sanaag, xarafka D gobolka Nugaal? Haddaba afartaa gobol mid ka mid a ayay magaalada Garowe u tahay xarun. Abuukar, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Waa gobolka Nugaal.
Abuukar oo ka mid a daawadaasha barnaamijkan caawa nagala qayb qaadanaya, aan ku faraxsannahay su-aashii kood wuu saxay, laakiin su-aashii labaad ma saxay mise wuu qalday? Aynu ogaano. Wuxuu leeyahay magaalada Garowe waxay xarun u tahay xarafka D gobolka Nugaal ayuu leeyahay. Ma saxay Abuukar mise wuu qalday? Waayahay, Abuukar su-aashiisii koowaad wuu saxay, su-aashii labaadna wuu saxay. Halkaa waxaa u taalla $100, iyadoo aan kaga mahad celinayna dadaalka weyn uu sameeyey. Xawaalada Taajna ay ballan qaadaysa haddii uu su-aasha saddexaad uu ku guulaystay islamarkaana uu go'aansaday inuu ahaa kii barnaamijka abaalmarintiisa la gaarsiin doono maalinta berita ka hor, wel haddii ciid noqoto. Waanu jecelnahay Abuukar inaan dib ugu laabto. Abuukar, waan filaya inaad nala joogtid.
Waa nala waa joogaa.
Mahadsanid Abuukar, qadka telefoonka igala soco. Su-aasha saddexaad ayaan jecelaha bal markaana inaanu gudbo oo ka mid a su-aalaha nasiibka ayuu yeelata barnaamijkeena caawa oo aan jecelahay inaan u gudbo. Su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa taariikh ahaan maalinta dunida u astaysay inay tahay maalinta Nelson Mandela. Haddaba maalinta dunida u astaysay inay tahay maalinta Nelson Mandela ma waxay tahay xarafka A 18-ka May, xarafka B 18-ka bisha June, xarafka C 18-ka bisha July, mise xarafka D 18-ka bisha Agosto? Afartaa mid ka mida ayaa loo asteeyey inay tahay maalinta Nelson Mandela.
Abukar, adoo ka faa'idaysanaya, ma 18-ka Mayba, ma 18-ka Juunba, ma 18-ka Julayba, mise 18-ka Agost? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi adoo raalliya.
Insha Allah waa 18-ka July.
Abukar oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa daawanaya, wuxuu leeyahay xarafka C, 18-ka July ayay dunidu astaysay inay tahay buu leeyahay maalinta loo dabaaldego taariikh nololeedkii Nelson Mandela oo ahaa ama ka mid ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee halgankii xornimadoonka waddanka Koonfur Africa. Oo aan jeclahay bal markaan inuu ogaano ma saxba mise waa qalad xarafka C, 18-ka July. Hambalya, hambalya Abukar, maxaa lagugu daraadoo raalliya?
Abubakar Ismaaciil Cali.
Abukar Ismaaciil Cali oo jooga
magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshid ayuu jooga Abukar Ismaaciil Cali oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Abukar, waxaad haysataa go-aanka inaad sii wadatay halkaa iyo inaad halkaa ku hekeysid intaba. Abukar Ismaaciil Cali, soo dhow, adaa go-aan kale.
Insha Allah daawadayaasha kale wadeena intaan ku keena.
Waxaan kaa codsanaya inaad qadka ka bixin fadlan, si taleefon lambarkaaga lagaaga qoro. Waayahay, Abukar Ismaaciil Cali ka mid noqonaya daawadayaasha barnaamijkeena habeenkii ugu dambeysay ku guulaysteen u hambalyeynayno, islamarkaana wuxuu leeyahay halkaabaan ku keenaya xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fududaysa. Waxay ballan qaadayaan siday hore u fuliyeen, meel waliba dunida ka joogtid, miyi iyo magaalaba, in abaalmarintaada lagugu gaarsiiyo. Sidaan hore u sheegay, qadadka dib baan ugu soo laabanaya, iyadoo run ahaantaan jeclahay caawa fursad badan inaan siiyo fariimaha, fikradaha, aragtiyada kala gedisan intaba dhiirigelinta leh oo meel walba caalamka joogta inaad inoogu soo dirteen. Intaynu ka gaarno, fadlan inaga raalli ahaada haddii fariintaada aan la aqrin. Macnaheedu waxa weeyaan in aanan ka gaari weynay oon ka raaligelinayno daawadayaasha meel walbay caalamka ay ka joogaan. Waaya, bal markaana wuxuu leeyahay daawadahan waxaa ka mid ah buu leeyahay daawadayaasha barnaamijkeena sanadkiini lixaad ku xiran buu leeyahay kulan wax kororsi. Wuxuu joogaa magaalada Sanca ee xarunta wadanka Yeman. Ka mid ah daawadayaasha barnaamijka daawanaya waxaa la yidhahdaa buu leeyahay Maxamuud Axmed. Wuxuu ka mid yahay, sida uu sheegay, daawadayaasha jeclaa inuu barnaamijka ka qayb qaato, laakiin qadadka taleefanadu ay suurtagali waayeen isagoo jooga wadanka Yeman. Waan ku faraxsanaha buu yidhi in barnaamijka aad si wanaagsan u samayseen, laakiin waxaan codsanayaa buu yidhi fadlan reer Universal TV inaa waqtiga kordhisiin buu leeyahay barnaamijka, sababtoo ah waxaan dareemaa markay bilaabato iyo markuu dhammaado in waqtigu uu yar yahay, sababtuna waxay tahay halka saac naguma filna. Maxamuud oo jooga magaalada Sanca ee wadanka Yeman codsigiisa aad buu u mahadsan yahay. Halkaas saaci barnaamijka wuxuu leeyahay uguma filna. Daawadahan isna waxaa la yidhahdaa Axmed Ciise oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Aad baad u mahadsantihin buu leeyahay Universal TV, barnaamijkan in badan baan ku xirnaa buu leeyahay, laakiinse waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah buu yidhi dulqaadkaad u muujisiin dadka taleefanada soo galay, in badan oo ka mid ah aysan dhegaysan codsigiina ku aadan ee ah fadlan ka fogaada TV-ga iyo fadlan ka fogaada goobta aad joogtiin. Waxaan la yaabaa buu yidhi dulqaadkaad u muujiseen oo aan kaga mahad celinayno. Mararka qaar aniga oo daawada ah ayaa ka xanaaqa buu leeyahay. Axmed Ciise aad buu u mahadsan yahay, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaya oo barnaamijka caawa ku xiran. Qadadka kale intaana gelin, waxaan jeclaa dib inaan ugu laabto xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fududaysay. Sidaan hore u sheegay, aad aan uga mahad celinayno ballanqaadkay sameeyeen. Dhammaan abaalmarintii waa gaarsiiyeen daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay kale ahaa Cabdiqaadir Axmed Duceeyo iyo Cabdifataax Maxamed Cali, Sacdiye Cabdinuur Cali iyo Saadiq Cismaan Axmed iyo Cabdirasaaq Xuseen Raage. Dhammaan waxay ka mid ahaan daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Dhammaantoodna abaalmarintoodii waa la gaarsiiyey oona kaga mahad celinayna xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fududaysay. Daawadaasha kale barnaamijka ku guulaystay dhammaan abaalmarintoodii la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa Maxamed Cawil Siraaji. Abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey oona kaga mahad celinayna xawaalada Taaj siday hore u ballan qaadeenna fuliyey ballanqaadkoodii. Waxaa sidaas la mid ah abaalmarintoodii la gaarsiiyey barnaamijkeena ku guulaystay Qadar Xasan Faarax oo isna ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisina la gaarsiiyey xawaalada Taajna si guud iyo si gaar ahaaneed aynu uga mahad celinayno. Faadumo Axmed Aadan iyaduna waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarinteedina waa la gaarsiiyey maamulka iyo weliba shaqaalaha aan iraahde shirkadda Taj oona kaga mahad celino. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay magacyadooda aan jeclahay inaan sugo oo aan sheego ee uu ka mid yahay Abukar Ismaaciil, maalinta beritaa fadlan telefon lambarkiina qabta. Waxaa ka mid ah Cabdifitaax Maxamed, wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Abaalmarintaada waqtiga hore beritaa dee bedmoaad haysataa, fadlan telefon lambarkaaga qaba adoo raalliya. Waxaa sidoo kale ka mid daawadayaasha barnaamijka beritaan oo jeclaan lambarkooda inay qabtaan ee barnaamijka ku guulaystay Ciise Maxamed Karaama, isna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Fadlan si aan kusoo gaarsiino abaalmarintaada berito haddii beedmo waqtiga hore, fadlan telefonkaaga la soco. Cabdikaafi Xasan Cabdirashiid isna wuxuu ka mid yahay abaalmarintiisu waana soo gaartay. Bereynu jecelnahay subaxdii waqtiga hore inaynu u gudbino abaalmarintiisa uu ku guulaystay. Aad si aad buu mahadsan yahay. Daawadaheena ugu dambeeyey shalay, Maxamed Sheekh Cali oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed, telefon lambarkaa noo qortay waxaan naga maqan hal lambar, wayna ka xunnahay. Badanaa lambarada hadday wax qaldamaan waqti bay nagu qaadataa inaan qofkii hubino, inaanu raadino, laakiin waynu dadaaleynaa. Maxamed Sheekh Cali oo jooga magaalada Beledweyne, fadlan lambarkaad noo qortay Ayaa waxaa ka maqan hal lambar baa ka maqan qoraal ahaan. Fadlan dib noogu soo celi emailka qaybta hoose ee kulan@tvuniversal.net ama bogga Kulan Wax Kororsi ee Facebooka si sida ugu dhaqsiyaha badan si abaalmarintaada aan kuu soo gaarsiino. Abukar Ismaaciil Cali isna wuxuu joogaa degmada Yaaqshiid. Fadlan telefon lambarkaadna siisay, berrito waqtiga hore aynu kusoo wacaynaa ee waqtiga magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya si abaalmarintaada adigana lagu soo gaarsiiyo. Dhammaantood waynu kaga mahad celinaa dadaalkay sameeyeen, khaasatan xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudeysay oo abaalmarinadoodiina soo gaarsiisay. Aanu jecelnahay in ay dhammaantood waqtiga hore berrito ay haystaan, hadday ciid noqotana ay ku ciidaan. Waayahay, waxaan jeclaba markaana sidaan hore kugu sheegnay inaynu ku nasanna xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudeysa iyo guud ahaan inta barnaamijka nagala qayb qaadata. Bal markaana aynu ku yara nasanno xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhin.
Waayahay, aad iyo aad mahadsan yihiin daawadayaasha iyo guud ahaan shirkadda barnaamijkeena fuudaysay, khaasatan xawaalada Taaj Aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijkeena u fudaysay, islamarkaana ay inoo tahay si guud marka loo fiiriyo sanadkeenii lixaad. Aynu kaga mahad celinay wada shaqaynta ballaaran ee dhex martay, khaasatan dhammaan inay abaalmarinta gaarsiiyeen intii ku guulaysatay, marka laga reebo daawadaasha magacyadooda aan sheegnay oo baritaanu jecelnahay telefoon lambaradooda fadlan inay qabtaan, marka laga reebo daawadaheena jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, aynu ka codsanaynaa fadlan inaad inoo soo dirto telefoon lambarkaaga saxda, iyadoo Maxamed Sheekh Cali oo jooga magaalada Beledweyne nambarka uu shalay noo qoray ay ka maqan tahay hal lambar, islamarkaana markii la waco telefonkaaga fadlan Maxamed ma gelayo. Waa Maxamed Sheekh Cali oo jooga magaalada Beledweyne. Lambarkaad noo qortay hal lambar baa ka maqan. Fadlan waxaynu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noogu soo dirtid, inoogu soo dir emailkeena kulan@tvuniversal.net amase barta Facebookana ku leenahay ee Kulan iyo Wax Kororsi, oo aad fadlan kuwo badan baa jira oo dareemi karnaa, laakiin tan ugu dambeysa iminka daqiiqadihii ugu dambeeyana kusoo ridnay alaaba barnaamijka waqtigu soo galayo kaga hadalno waxyaabaynu kusoo qaadanayna intaba. Fadlan lambarkaaga ha isku ekaada midkaad noo soo qortay si aan u ogaano lambarka ka maqan oo keliya. Kadibna markaan kula soo xiriirno maalintaad barnaamijka ku guulaysato waxyaabahaba lagu weydiin doonaa haddii bidmo, laakiin aan jecelnaha sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noo samaysid arrinka si aynu fadlan berritaba abaalmarintaadan kuusoo gaarsiina haddii bidmo. Waayahay daawadaasha, in badan oo ka mid a intaynu ku guda jirnay qadarka xayeysiinta ee xawaalada Taaja barnaamijkeena fududaysa, waxaan soo qabanaya laba ilaa saddex qofood intaan ka gaarsiin doono fariimaha. Waxaa ka mid ah Jamaad oo joogta wadanka India, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena. Run ahaantii qoraallo aad u fara badan baad soo dirteen daawadaasha, laakiin aan jeclahay intaan ka gaarsiin karo. Jamaad waxay joogtaa magaalada New Delhi ee wadanka India. Waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijka ku xiran. Waxay leedahay: waxaan ka mid ah ardada joogta wadankaas wax ka bartana. Aniga iyo asxaab badan baa barnaamijka ku xiran, bay leedahay. Ma aha sanadkii ugu horreysay. Waxaan se jecelaha, bay tiri, sida wanaagsan aad barnaamijka ee Asia iyo Africa iyo wadamada caalamka intaba iyo Soomaaliyaba aad iskugu xirtiin si dunida aan wax uga ogaano, dhalinyarada Soomaalidana uga xubartaan. Jabaad qayb ka mid a qoraalkeeda oo aan halkan lagu soo koobi karin, aad buu u dheeraa, iyadoo joogta New Delhi waddanka India, waxay leedahay: waxaa aad wax looga xumaadaa in manaahiijta waxbarashada ee waddanka ay kala gedisan tahay. Waxaan taga, bay tiri, magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaan booqda, bay leedahay, iskuulaad kala gedisan. Waxbarashada dalka ka jirta waxay u badata, bay leedahay, ganacsi. Ma aha inaan cambaaraynayno in wax la barto ay fiicanta, laakiin waxay leedahay manhajku isma haysto. In badan oo ka mid a ardada waxay ku bartaan af Carabi, qaarkood waxay ku bartaan af Ingiriis, qaarkood waxay ku bartaan hadda meelaha qaar afaf kale sida afka Turkiga oo kale, bay leedahay. Taa waxay keenaysaa jahwareer waxbarasho, bay leedahay Jamaad. Qaybta ugu dambeysana waxay leedahay su'aalo badan oo ku saabsan degmooyinkii, gobolkii, taariikhda iyo dadka magaca ku dhexle bulshada Soomaalida iskuulaadkaas laguma baro. Manaahiijta wax ku bartaan waxaa ka mid ah, bay leedahay, manaahiijta wadamada Carabta iyo dunida kale oo ay bartaan dadka magaca ku leh wadamadaas. Jamaad marka run ahaantii qoraalka dheer ay soo qortay waxaan kula baxaynaa wacyigelinta qaybta ah ee ulajeedadu ay tahay in lagu dhiirigeliyo ama iskuulaadka waxbarashada iyo dugsiyada iyo jaamacadaha gudihii dalka ka jira inay ku dhiirigeliyaan ardada inay bartaan degmooyinkooda, goboladooda, taariikhda wadanka, weliba dhinaca wanaagga, dadka kudayashada mudan, taariikhaha lasoo maray, iyadoo intooda ugu badan ay leedahay Jamaad manaahiijta waxbarashada ee dalka ka jirta waxay wax ku bartaan manaahiij wadamo kale. Aad baad u mahadsan tahay, Jamaacad. Daawadaheena Maryan iyaduna waxay ka mid tahay daawadaasha fariimaha inoo soo diray. Waxay joogtaa wadanka New Zealand. Waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijka ku xiran. Aad baad u mahadsantihiin bay leedahay Universal. Waqtigu inuu kala duwan yahay, badanaa barnaamijka ma haleela, bay tiri. Waxaan ka daawadaa, bay leedahay, barta YouTube-ka oo aan barnaamijka ku celis ahaan ee Universal TV, YouTube channelka Universal aan ka daawadaa, bay leedahay. Waxaan aad ugu xiranahay barnaamijka, wuu i dhaafaa qadka markaa soo gashay, saacadahena way kala duwan yihiin, bay leedahay. Waxayna joogtaa wadanka New Zealand. Waxayna salaamaya, bay leedahay, xaajigayga iyo caruurtayda dhammaan. Waynu salaamaynaa Maryan iyo asxaabta kale barnaamijka la daawada, khaasatan qoyskeeda. Saan hore u sheegay, waxaanu caawa fursad siinanaa fariimaha kala gedisan oo marar badan aan fursad u weynay. Ismaaciil wuxuu ka mid yahay daawadaasha jooga magaalada Dubai ee xarunta dalkiisu taga Imaaraadka Carabta. Wuxuu salaamayaa dhammaan reer Universal, khaasatan bahda Kulan Wax Kororsi. Wuxuuna si guud u sheegay in sanadkan ay tahay sanadkiisii labaad ee barnaamijku ku xiran yahay. Sanadkii ka horreeyey waxaan jooga, buu yiri, dalka Soomaaliya, sanadkan aan ku xiranahay. Dadaalkaad samayseen waad ku mahadsantiin, buu leeyahay. Waayahay, bal markaana muuqaal ayaa inoo soo socda. Sidaan hore inkugu ballan qaadnay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaar ka mid a sawirada tirada badan aad inoo soo dirteen ay ku habboon barnaamijkeenu kaga mahad celinayno. Intaynu awoodna baynu ka qaadanay. Muuqaalkaas ayaan jeclaa bal markaan inaan aado oo haddii ay bedma daawadaashaanu xasuusinayna, haddii sawirkaaga aan lagu soo qaadan macnaheedu maaha inaan la arag ama aan la tixgelin, lakin waxaa laga yaabaa in aanba lagu tegin maadaama qoraaladu ay badan yihiin, sawiradu ay badan yihiin. Haddii sawirkaaga ka dhex weysid, fadlan inaga raalli ahow, intaynu ka gaarna ayaanu sameynay. Waxaan jeclaha bal markaan inaanu ku yara nasanno muuqaalkaas soo koobaya fariimaha idhahdee sawirada aadka u wanaagsan ee aad inoo soo dirteen oonu idinkaga mahad celinayno.
Haddii sawirkada dad badan oo aanu ku gaarinna ay jirto, aanu kaga mahad celinayna fariimahaad inoo soo dirteen. Qaarkood ay ku habboonaayeen, qaar laguma gaarin, qaar tiraday ka bateen oo aan awoodi weyn inaan gaarsiino, laakiin dhammaantiin aanu kaga mahad celinayna meel walbaad caalamka joogtiin sida wanaagsan eed barnaamijka ugu xiran tihiin iyo sawirada kala gedisaan aad inoo soo dirteen. Waxaan jeclahay hal daawada inaan fursad siiyo, kadibna hawada isku macsalaamayno. Aan u mahad celino dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadatay, inkastoo beritaan la ogay weli inay ciid tahay, laakiin aanu dadaalayno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Hilowle Maxamed Xasan, Afgoye Salows.
Hilowle oo jooga degmada Afgooye, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya sanadkeenii lixaad, habeenkii ugu dambeeyey iyo qadkii ugu dambeeyey. Hilowle, intaba adigaa isku noqday qadkii ugu dambeeyey iyo barnaamijkeena ugu dambeeyey sanadkii lixaad. Sidee lagu yahay Afgooye?
Maasha Allah, intaan ka warqabo waa lagu wanaagsan yahay, waa la afuray, alxamdulilah.
Waan ku faraxsanahay. Laga yaabay in badan barnaamijkeena ku xirneed.
Aa, si wanaagsan, 6dii sano soo dhaaf waa ku xirnahay. Almuddo sanadii hore waa soo mar, laba mar, laba jeer camal soo galay. Sanadkii hore hal jeer aan soo galay, sanadkii hore waa soo galay.
Maasha Allah, saddexdii sano. Marka saddexdii sano isku xigtay, kii ka horreeyay kan iyo kii kasii horreeyaba waa fursadda waa heshay.
Ha.
Aad baad u nasiib badan tahay. Waan ku faraxsannaha caawa inaad soo gabagabaynaysay qadadka taleefanada. Su-aaluhu waa nasiib, Hilowle, sida qadadkuba ay nasiib u yihiin, inkastoo qadadkaad nasiib u yeelato sanad waliba hal mar aad soo gashay saddexdii sane ugu dambeysay marka lagu daro sanadkan aan idhaahdee. Hilowle, su-aasha kuu soo baxday, iyadoo su-aaluhu ay nasiib yihiin, waxaan filayaa fadlan inaad diyaar u tahay oo qadka telefoonka igala socon doontid.
Insha Allah, diyaar waa, insha Allah haddii.
Mahadsanid, Hilowle. Su-aasha usoo baxday waxay tahay sida shaashada barnaamijka ka aragtiin. Hilowle, waxaad sheegtaa magaca dalka ay magaalada Wellington ay u tahay caasimad. Magaalada Wellington ma waxay caasimad u tahay xarafka A, waddanka Libya, xarafka B, waddanka New Zealand, xarafka C, waddanka Japan, xarafka D, waddanka Kenya? Afartaa wadan mid ka mid ah ayay magaalada Wellington ay caasimad u tahay. Magaaladaasi ma waxay caasimad u tahay Libya, New Zealand, Japan mise Kenya? Hilowle, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Waktiguu kaa dhicin ya.
Insha Allah.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa wadanka New Zealand.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Hilowle oo jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ka mid a daawadayaasha barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya, horey fursad ugu helay, noqonaya daawadaha ugu dambeeya sanadkeena lixaad barnaamijkeena aanu kusoo qatimayno ama kusoo gabagabeynayno. Aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu leeyahay xarafka B, wadanka New Zealand ayaa caasimad ay u tahay magaalada Wellington buu leeyahay Hilowle. Xarafka B buu yidhi, ma sax baa mise waa qalad? Aynu aragno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuu saxay. Waa xarafka B. Magaalada Wellington waa caasimada wadanka New Zealand, oo daawadayaasha Maryan ay ugu dambeysay qoraalka inoo soo qoraysaan akhrinaya daqiiqado ka hor. Hilowle, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay. Daawadayaashana caalamka meelo kala gedisan jooga barnaamijka ay la socdaan. Daqiiqado ka hor hawada intaada soo gelin waxaynu akhrinaynay qoraal ay inoo soo dirta Maryan oo joogta magaalada Wellington ee caasimada wadanka New Zealand. Waan filayaa su-aasha labaad inaad diyaar u tahay.
Ah, diyaar, diyaar.
Waaya, Hilowle oo ah daawadaha ugu dambeeya qadka caawa, su-aasha labaad ee uu nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawaya waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin daawadayaal. Hilowle, waxa aad sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Xudur. Haddaba magaalada Muqdisho iyo magaalada Xudur ma waxay isku jiraan xarafka A 330 kilomitir, xarafka B 430 kilomitir, xarafka C 530 kilomitir, xarafka D 630 kilomitr? Marka afartaa mid ka mid ayaa jawaabtu sax tahay. Ma 330 kilomitr, ma 430 kilomitr, ma 530 kilomitr, mise 630 kilomitr ayay isku jiraan Muqdisho iyo Xudur? Hilowle, waxaad haysataa adoo ka faa'idaysanaya fadlan 20 ilbiriqsi.
Waa 430 kilomitr.
Hilowle oo jooga degmada Afgooye, ka mid a daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, noqonaya daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa sanadkeenii lixaad, waxa uu leeyahay waa xarafka B, 430 kilomitr bay isku jiraan buu leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo magaalada Xudur. Haddaba 430 kilomitr ma saxba mise waa qalad xarafka B? Hambalya, hambalyanu leenahay Hilowle, waa saxday su-aashaadii koowaad iyo tii labaad intaba. Xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fudaysa waxay ballan qaadaysaa haddii su-aasha saddexaad aad saxdid oo aad weliba qaadatay go-aanka halka inaad ku ekeysid in aad ku guulaysan doontid xagga abaalmarinada, oo aan filaya diyaar inaa u tahay. Waana sidaa sheegtay, waa 430 kilomitr. Qadka telefoonka igala soco, su-aasha saddexaadna diyaar baan u tahaan filaya.
Insha Allah, diyaar waa, insha Allah.
Mahadsanid. Su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Helowle, waxa aad sheegtaa magaca magaalada xarunta u ah Midowga Yurub. Haddaba Midowga Yurub ma waxaa xarun ah xarafka A magaalada Berlin, xarafka B magaalada London, xarafka C magaalada Paris, xarafka D magaalada Brussels? Magaalada Brussels waa Belgium, Paris waa Faransiiska, London waa UK ama Ingiriiska, Berlinna waa Jarmalka. Afartaa magaalo mid ka mid ah Ayaa xarun u ah Midowga Yurub? Si fiican baa u fahamtaan filaya su-aasha. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Hilowle.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Barlin miya, magaalada Barlin, magaalada London, magaalada Paris, magaalada Brussels? Xaruntee waa xarunta Midowga Yurub?
Waa xarafka E, magaalada Berlin.
Si aad buu mahadsan yahay Hilowle oo jooga degmada Afgooye, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya. Wuxuu leeyahay xarafka E, magaalada Barlin ayaa ah xarunta Midowga Yurub ayuu leeyahay. Balenu aragna xarafka E ma saxay mase wuu qalday? Waan ka xumaa Hilowle, waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Aad baan uga xumaa in su-aashaas ay ku hareer marta, laakiin sida sharciga barnaamijku yahay kuma caawin karo. Waan jeclaan lahaa inaad saxdid si barnaamijka aynu si guulo ah ay daawadayaasha kusoo gabagabayaan. Aad baan u jeclaan lahaa, laakiin sharciga barnaamijka ayaa diidaya in aan ku caawiyo ama aan kuu saxo. Waa dadaashay, ma ahase jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijku ay ka arkaan, waa xarafka D. Magaalada Brussels ayaa noqonaysa caasimadda ama xarunta Midowga Yurub, iyadoo caasimadda waddanka Belgiumna ay tahay. Hilowle aad buu umahadsan yahay, dadaal wanaagsan. Waxaan u gudbayaa daawadaasha dhammaantood fariimihii ugu dambeeyey, qaybtii mahadcelinta, inta barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo weliba salaantii ciidda aan soo koobi doono. Waxaan haystaa oo keliya muddo 5 ilaa 6 daqiiqa inaan kusoo koobo, kadibna hawadeenu isku macsalaameyn doona haddii beedmo. 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiinaya. Run ahaantii aan kaga mahad celinay daawadaasha meel bay caalamka joogaan, fariimaha, fikradaha, aragtiyada kala gedisan ay inoo soo diraan daawadayaashan oo aan run ahaantii lasoo koobi karin. Daawadahan waxaa la yihahdaa magaciisa, waxaa la yihahdaa magaceeda Ubax Daahir Maxamed. Waxay joogtaa waddanka Australia, khaasatan magaalada Melbourne. Ilaahay khayr hayna siiyo bay leedahay Universal TV. Waad mahadsantihiin idinkiyo xawaalada Taaj barnaamijkan fuudeeyey. Waxaa sharaf iyo wax lagu faana ah bay tiri in barnaamijku yahay mid laga dareemayo Soomaalinimo iyo daljaceyl. Waxaan ka mid ahay bay tiri dadkii wax ku soo bartay dalka, ka soo shaqeeya dalka, dalkuna xaq uu ku leeyahay. Barnaamijka markaa daawadana aan dareemo xaqa dalka uu ugu leeyahay. Aad baad u mahadsanta Ubax Daahir Maxamed oo joogta magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Daawadayaasha kale fariimaha inoo soo diray halkan lagu soo koobi karin waxaa ka mid ah Deeqa Cabdilaahi Cumar oo joogta magaalada iraahda gobolka Minnesota, ee magaalada Minneapolis ee gobolkaas ee waddanka Maraykanka. Salaan sare dhammaantiin reer Universal iyo xawaalada Taaj, dhammaantiin waad mahadsantiin beelada. Ilahay khayr hayna siiyo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Aad baad u mahadsantiin bay tiri. Waxaan mar waliba isweydiiyaa magacyada buugaagta ama meelaha aad ka keentaan su'aalaha aad kusoo qaadataan barnaamijka. Aad baan ugu faraxsanahay sidaad usoo xusheen xagga diinta, xagga fanka iyo suugaanta, xagga taariikhda iyo weliba dadka magaca ku dhexle bulshada. Aad baan uga helaa bay tiri, waana barnaamij isku dheela tiran, iyadoo joogta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Deeqa Cabdilaahi Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan isagana 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiyey fariimaha toddobaadkan soo dhacay. Cumulkhayr waxay joogtaa waddanka Tanzania, ka mid a wadamada bariga Africa. Waxay leedahay aad baad u mahadsantahay Universal, waan inii duceyna oo keliya, wax badan baan ka faa'iido, waad mahadsantahay. Farxaan wuxuu joogaa waddanka Kenya, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku xiran, khaasatan magaalada Mombasa baan joogaa buu leeyahay. Waad mahadsantihiin. Maxamed Deeq isna wuxuu joogaa waddanka Finland, khaasatan magaala madaxda waddankaas Helsinki. Aad baan inii salaamaynaa aniga iyo asxaabta ila joogta barnaamijkoona ku xiranna. Ismahaan oo joogta waddanka Canada, daawadihii labaad ee Canada jooga, fariin inoo soo qora, aad bay u mahadsan tahay oo iyaduna runaantii qoraal dheer soo qorta, laakiin ay mahad celinayso sida wanaagsan ayay tiri barnaamijku uu dhacay. Waxaan soo gaaray gabagabadii iyo ganaanadkii barnaamijkeena caawa. Run ahaantaan jecelahay in aan u mahad celiyo shakhsiyaadka sida wanaagsan barnaamijkan lafdhabarka u ahaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. La'aantoodna barnaamijkan uusan socdeen. Lama arka badanaa, waa dad run ahaantii waqti badan geliyay, habeen iyo maalin nala soo jeeda, waqti badan geliyey. Waan jecelahay inaan fadlan ila ducaysiin, Ilahay khayr ha siiyo sida wanaagsan ee barnaamijka. Qaybta ugu adag barnaamijkan ka bilaabaya waa xagga farsamada. Farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeen waliba barnaamijkan u fadhiyey, u dhabar adeegay, waqti badan geliyey, caqli, fikir, aragti, su'aalo intaba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Xasan Saalex Cali Naaji oo barnaamijkan lafdhabar ka ahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Farsamo yaqaano kale oo barnaamijka qaybo kala gedisan nagala qayb qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa, caawana waxaa nala jooga Cabdixakiin Alfagi, ka mid ah farsamo yaqaanada, aad buu mahadsan yahay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ah wariye, sidoo kale aad buu mahadsan yahay. Habeena uu joogo barnaamijka nagala qayb qaatay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaa sidoo kale qayb ka qaatay Maxamed Biibay oo xagga farsamada isna qayb ka ahaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan maalmuhuu joogay, laakiin inta ugu badan shaqadu ay ku dhacday Cali Naaji, waan u mahad celinayna. Cabdalla Mudiir, madaxa farsamada, isna waan u mahad celinaynaa. Xagga su'aalaha haddaan dib ugu soo laabto, Xamduuni Abubakar Almubaarak qayb weyn buu ka qaatay sanadkan iyo sanadadii tagaba, su'aalo kala gedisana na siiyey. Naciima Ciise Farac Cadde, halbowlaha barnaamijka, xagga su'aalaha, fikradaha, aragtiyada qayb weynna ka qaadata, aad bay u mahadsan tahay. Dhammaan inta abaalmarinada la gaarsiiyey way la hadashay, way hubisay, run ahaantii shaqo fiican bay qabataa, Ilahay khayra siiyo, barnaamijkaana qayb weyn ka ah. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya Injineer Axmed Abubakar iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo dhammaan maamulka inta barnaamijka gacanta nagu siisay hirgelintiisa. Waxaan la iloobi karin xawaalada Taaj, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo run ahaantii qayb weyn ka ah barnaamijkan sanad waliba. Sanadkanna inuu ahayd sanadkeenii lixaad. Dhammaan ballanqaadkay sameeyeen, abaalmarinada gaarsiiyey inta ku guulaysata barnaamijka, marka laga reebo daawadayaasha aan magacyadooda sheegay ee beriteenu filayna inaanu la hadalno waqtiga hore ee waqtiga magaalada Muqdisho amase dalkii Soomaaliya, oon fadlan ka codsanayna inay fadlan ilaaliyaan lambarkooda, marka laga reebo daawadaheena jooga magaalada Beledweyne oo Uu qaldanaa oo hal lambar uu ka maqan yahay. Daawadahaasna aynu ka codsanayna fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noogu soo dirtid lambarkaan kaala soo xiriirino. Waa daawada Maxamed Sheekh Cali oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aad si aad baad u mahadsantihiin. 2da daqiiqa ee harta waxaan jeclahay inaan salaanta ciidda hawada u mariyo dhammaan inta barnaamijka ku xiran, daawadayaasha meel bay caalamka joogaan oo leenahay ciid wanaagsan. Caawa isugu kaay dambeysa, sanad kale inuu rajaynaya barnaamijkan si wanaagsan inuu u dhaco. Aan ku bilaabay Aabe Saciid Axmed iyo hooyo Khadiija oo dhammaan barnaamijka ku xirnaa. Aad baad u mahadsantihiin oo barnaamijkan habeen walba daawanayay. Aabe iyo hooyo waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Walaalkii Cabdiweli Saciid Axmed iyo Hodan Saciid Axmed iyo Filsan Saciid Axmed iyo Cayni Saciid Axmed, dhammaantood iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo barnaamijkan habeen walba ku taxnaa, su'aalaha, fikradaha, aragtiyada, talooyinka intaba qayb ka ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan iyagoo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaan jeclaha hawada salaanta ciid inaan u mariyo Abti Cabaas Cali Baraale iyo habarartay Daabaxa Jaabiri iyo walaashii Amaal Cabaas Cali iyo weliba Amiire Cabaas Cali Baraale iyo Cabdibaasid Cabaas Cali Baraale iyo Iimaan Cabaas Cali Baraale iyo Cabdixamiid Cabaas Cali Baraale iyo Anise Cabaas Cali Baraale. Dhammaantood iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Reer Jaabiri iyo reer Saciid Axmed Maalin labada dhinacba waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantood barnaamijkan ku xirnaa, khaasatan hooye Khadiija oo barnaamijkan habeen walba hor fadhisay. Hooye waan ku jeclahay 100%, iyo Aabe Saciid iyo dhammaan walaalahay oo dalkii jooga iyagana waxaan leenahay aad si aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Barnaamijka waa inoo soo gabagaboobay. Waxaan ku uga tagayaa daawadaasha meel bay caalamka joogaan salaanta ciidda. Berrito inay tahay ciida in kale weli lama hubo, waana ogaan doonaa, laakiin meel baad caalamka joogtiin waa habeenkii noogu dambeeyey. Ciid wanaagsan sidaas iyo anigoo Maxamed Siciid oo ina leh nabadgelyo.